Wasiirka umuuro banaanka ee wadanka Malawi, Nancy Tembo, yaa weliba geeka si rasmi markaasi in gudoontay nuqul kumida warqado aqoonsiga danjirnimo Danjire Elias Cali Xasan, oo hadda ee safiirka Soomaaliya ee anfadhiyay dalka Tanzania iyo weliba Ururka Bulshada Bariga Afrika. Danjire Elias iyo weliba sidoo kale isu naqadi doona danjiraha fadhiya hayn ee Soomaaliya aan qaabilsan dalka Malawi, isagoona markaasi isu matali doona Soomaaliya. Intiis darar kulanka, Danjir Elias iyo weliba isu mahadnagay wasiirka umuuro banaanka ee Malawi sida dirinaya markaasi hanka dhawaaytay, welibana isu ballan qaaday in si hufan uusan la shaqeeyi doono xoojinta xiriirka lamageesoodka ee markaasi kula dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Malawi. Weliba siweyn aanan rajaya inay markaasi fursadan horseedo doonta xoojinta xiriirka lamada dal, gaar ahaana dhiniyada ganacsiga, amniga, walbarashada iyo weliba iskaaladowka guud ahaan gobolka, yeeri Danjir Elias Ali Xasan. Kulanku weliba markaasi qeybiyo ku iyo dadaalada dowladda Soomaaliya markaasi ku xoojiyaasa xiriirka diblomaasiyaed ee kala dhexeeya wadamada gobolka iyo weliba xaan caalamkaba. Maxamed Xasan Ali Askaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho. Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi, waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.